Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Haweenka. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya adeegsiga tiknolojiyadda ee dhinaca ganacsiga, waxaanay ganacsato badan u suuro gelisa taasi in ganacsiyadooda ay gaaraan daafaha dunida. Aamine Maxamed Xaashi waa gabar baratay tiknolojiyadda iyo sida looga faa'iideysto, waxaana ay dumarka ka caawinaysaa adeegsiga tiknolojiyadda, gaar ahaana dhinaca ganacsiga. Aamine oo loo yaqaana Nawaal waxay degan tahay dalka Kenya oo dumar badani ay ganacsiyo kala duwan ku leeyihiin. Aamina waxay marti noogu tahay barnaamijka Madasha Haweenka. Ugu horeyna Aamina waxa aan weydiiyey muhiimadda ay adeegsiga tiknolojiyadda u leedahay dumarka, gaar ahaana kuwooda ganacsada.
Horta teknolojiyada waxyaalo badan ayuu dumarka ka caawiyaa. Dumarka markay business ku jiraan waxay u baahan yihiin khibradii inay ku shaqaysan lahaayeen in la siiyo, mafahante? Technologygana wuu fududeeyey shaqooyinka badan in dadka haddeertaan technology ahaan u isticmaalaan, businessyadooda u isticmaalaan, software u baahan yihiin, ma fahante? So dumarkii sidii waagii hore shaqada loo sameyn jiray looma sameeyo. Marka dumarka inaan ka kaba gaarsiino dhaqso dhaqso businessyada si oo la kala gaari karaan oo u sameynaa. Haddana teeda kaleeto wuxuu leeyahay employment opportunity badanna way leedahay. Hadda haddii ay dumarkii ayagoo technology ay ku jiraan businesskooda ee technology u badiyaan dhinaciisa, dumar badan ayay shaqa kala siin karaan, ma fahante? So taasna way jirtaa, ma fahante? Importantkiisa oo waxyaalo badan uu ka caawin karaa dumar ahaan, ma fahante?
Marka see u caawisaa? Tusaale ahaan, haddii gabadho ay ganacsi leedahay, maxay tiknolojiyadda uga baahan tahay oo aada u sameynaysaan ama aad ka caawinaysaan?
Hadda example midda ugu hore horta waa social media. Tan kaleeto waa inay horta hore smartphonekii fahansan yihiin inay isticmaali karaan, WhatsAppka laftigiisa inay fahansan yihiin si loo isticmaalo, emailka inay fahansan yihiin si loo isticmaalo. Midda intaas kasoo sokeyso waa inay digital marketingka fahansan tahay.
Suuqgeynta oo dhinaca online-ka ah ama technology.
Online-ka marketingka, yani sidii oo wax loo daawaco oo social media ahaan looga isticmaalahaa.
Xayeysiiska.
Then midda kale waxaa sii jirta marka e-commerce wax la dhaho, websiteyadii onlinekii, because businesska hadduu website markuu leeyahay awooddiisa way sii badan tahay, ma fahantay? Marka kaleeto ka duwan tahay ya. Marka hadana wax kaleeto waxaa jirta marka financial inclusion wax la dhaho oo mobile banking, digital payment, mobile bankiga.
Waa lacagaha oo bangiga taleefonkaaga adoo isticmaalay sidaa bangiga dhigan karta.
Ha, dumarkii marka waxay u yahanaysaa xorriyad in lacagteeda ka dhumin, lacagteeda ka xadin, oo yani meelo badan ku save garaysan karto, lacagteeda kala qarsan karto, because waa aada loo dulmiyaa dumarka. Dulmiga badan waxa u keenana waxa waaye lacagtoodii way ka dayacan tahay, ma fahante? Marka bangiyaashaas badan markay furtaan ay ku save garaystaan, way kala fahmi karaan waxyaalahoodii, investment ay ku samaysan karaan.
Maalgelin.
Ma fahante? Access financial ha. Marka haddana midda kaleetana social mediagana markay isticmaalaan wax xun ma ahan sida waagii hore loo gabdhaha looga nixin jiray, maaragtay, gabdhaha xun bas ayaa isticmaalo social mediaga. Laakiin anaga hadda waxa ani aad u isticmaalaa online-ka. I'm very all platform yaasha dhan waa isticmaalaa, reasonka u isticmaala waxa waaye Inaad tuso ha waxa u isticmaalayo LinkedIn ha dhihin, Twitter ha dhihin, Instagram.
Baraha bulshada dhammaantood.
Waxa u isticmaalaya inaad dumarka tuso meel kasta ayakoo isticmaalayaan si wanaagsan u isticmaali karaan without ayakoo yani oo dareemin inay, maxaa dhahay, ciyaal suuqnimo tahay iyo qoran, ma fahante? Waxaa ku jirta online-ka waxyaalo badan collaboration aa ka sameyn kartaa, dad badanaa ka faa'iidaystaan, knowledge ku share gareeyaan, ma fahante? Mentorship badanaa ku jirta meesha, dadaa waxay ka waxyaalo badan oo community base dhan uu leeyahay, ma fahante?
Marka maxaa ka dareenteen intii aad dumarka arrintan kala shaqaynayseen? Isbeddel ma ka dareenteen ganacsiyadooda?
Anaga hadartaan, maasha Allah, hadartaan gabdho badan personally aniga gabdhaha mentor gareeyay, support gareynayay, gabdhaha anaga support gareynay, especially Muslim women technology ha, wax badanaa ka aragnay because qaarkooda way haysteen businesskii, laakiin email maba isticmaalaan, ma fahante? Wixii waa lagu boodayaa businesskoodii, qiyaamo dhib ay la kulmiyeen. Hadda waxyaalo badan markii emailkii uu yaalo, communicationkii uu yaalo, adiga waxoogaa wax buu u tara, ma fahante? Referralkii, informationkoodii spreadsheet bay ku isticmaalayaan hadda. Googleka si loo isticmaalo waxyaalo badan oo wanaagsan uu leeyahay, ma fahante? Waxa ku save garaystaan.
Formka si loo isticmaalo, Googleka ka keligiis oo la fahmaayo oo emailkiisa la fahmayo, maaragta, shaqo kaleeto gooni ah, ma fahante? So anaga gabdhaha advanceka waxaas barin, laakiin gabdhaha kale yariiska hadda ku ugu horeyso waxa uga bilaabayna bes horta smartphoneka a fahmaan. Horta they need to have smartphone. Marka badankood waxaa aragnay smartphone maba arkaan important, lacag haddaa dirsan karo is enough ay leeyihiin, ma fahante? Ya, marka smartphoneka wuxuu ka caawin karaa tusnay inay mobile banking ku samaysan karaan, tusnay app kusoo download garaysan karaan, ayagoo meelna u dhaqaaqin oo ku shaqaysan karaan, ayago wax ka baran karaan online-ka ee habeenkii waxyaala cashiradooda ku samaysan karaan, safetygooda. Dumar badanaa dhaqdhaqaaqi karin, moog tahay? Ya, dhaqdhaqaaqa aada u yaryahay dumarka markay imaato, hooyooyin nahay, waa arrin jirta, ma fahante?
Laakiin laba arrinaa taala meesha, Aamina. Mid waa in ay baahi ganacsi ay u qabaan, ganacsigooda inuu u wanaagsan yahay adeegsiga teknolojiyadda. Tan kalena waxa ay tahay in aysanba qaarkood aqooninba adeegsiga teknolojiyadda. Marka ma labadii aad baraysaan dumarka mise waxaad baraysaan muhiimadda ay technolojigu leedahay?
Horta hore muhiimadda qaarkooda labadaba waa barayna, ma fahante? Waayo dumarka badankooda maba ogo inay u baahan yihiin. Waa oga jirtaa ilay kuleeyihiin, culeysa u arkaan. Qaar waxay u arkaan inay wax dhib badan tahay, qaarna way rabaa inay bartaano, laakiin niyaddii oo furfurnaanshadii iyo waxaas time uma hayaan, ma fahante? Marka anaka waxaa ku dhiirigelinayna inay wax fududahay, wax kasta coding ma ahan, ma fahante? Waxyaalaha hadda ani project managementka coding ma sameyno, ma fahante? Data entry waxa waaye magacyo iyo information u badan tahay waaye. Marka waxyaalaha horta basic markay arkaan, maarag, informationkeeda save garaysan karaan gabdhihii, they feel comfortable. Qaarkood hadda marka aragnay emailka isticmaalkii, horta emailka bas furteen iyo smartphone kali isticmaalkiisa barnay, waxoogaha comfortable ay ku dareemeen. Yani waxay arkeen, okay, wax aad u adag ma ahan. Marka businesskii niyadda oo hayaan ma information ma hayaan, laakiin ma ogi inuu waxaan jiroba qaarkooda, ma fahante? Inuu ka maqan yahay, inay u baahan yihiin. Marka waxaa ka maqan meeshaas lack of knowledge.
Inaysa aqoontiyaa meesha maqan. Marka ay isticmaalaan Ha, markay isticmaalaan oo ma arkaan faa'iidadii oo ma jeclaadaan oo ma dhahaan waa fiicnaan lahayd mar hore inaan bara lahayn, ama waxaan u baahannahay inaan aada uga sii faa'iidaysano, see u dareemaan markay?
inuu jiro maba ogabo. Anaga haddeertaan aad horta waxaa la kulanay dumar oona dhahay, waxaan sidee kalaasyaashiis u qaadan karnaa, maana gaarsiin karin intaas ka badan aad, ma fahante? Marka waxaa rabnay hadeertaan in fact waxaa ka fakeraynay inaan basic classes oo gooni gooni u kala sameyno dumarkaas, ma fahante? Because waan u tagtagnay, waan barnay basickii wixii dhan, qof kasta basekiis waa aragnay, because dumar badanaa dhex galnay, waa Carab, Hindi, Soomaali, kurta isku wada jirta, ma fahante? Marka dumarka markaa dhex galaynay waxay naga ahayd horta hore maxaa ka maqan dumarka in aragno. Marka inta badan wax ka maqan waxa waaye belief, ayaga isma aaminsano inay wax ka weyn intaas u baahan yihiin. So group waxaa furnay aniga gabar kale oo Hindi saaxiibanahay, waxaa furnay group oo Xijaab Prino la dhaho. Waxaa ugu talagalnay gabdhaha small businesska haystaan inay ku advertise gareeyaan businessyaashooda, saa u ogaano gabdhaha maxay gadaan. Aniga personally idgana ka fakarnay saa gabdhahaas informationkooda u helo, ma fahantay? Hadeertaan gabdhaha waxaa aragnay 100% gabdhaha u badan cunto kariis, dhar, cunto kariis, way ku yar tahay qof oo business weyn ku sameysanayo meeshii. Corporate way ku jiraan gabdha ah, but majority gabdhaha u badan adiga shaqooyin yariisay qaadanayaan, ma fahantay? Even waxay online ku gadanayaan, waxay online ku advertise garanayaan, businessyaashay sameynayaan, because almost 5,000 gabdhaha ku jiraan groupkaas oo isku wada jiraan, iyo gabdha Muslimiin, gabdha kaala kurta ku wada jiro, ma fahante? Marka waxaa ka dareenay groupkaas, waxaa ka dareenay gabdhaha ma is aaminsano.
Waxaa sheegtay in wada shaqayntii oo kale ay dumarka ku liidato oo ay inay iskaalmaystaan oo kale ay ku adag tahay. Marka laga soo tago teknolojiyadda, culeysadaas kale, ma jiraan dad aada la kaashataan oo gacan idinka siiya?
Hadeertaan specifically hadda dadka oo aad inoo support garinayay masaajidkayaashana support gareeyo, because waayo gabdhaha markay aad u dhib badan yihiin masaajidada ka bilaaba dhibka, ma fahante? Dadka yani waxaa kadaa religious community la xiriirnay sidaan oo gabdhaha oo aad dhibka soo keensanayo uga warqabno, ma fahante?
Dumarka waxaa ka wadaa ay dhibaatooyinka kusoo dhacaan dhinaca ganacsiga.
Haa, dhinaca ganacsiga ku jireen, qaar way give up gareeyeen, qaar waxa waaye business si fiican u aqaanaan laakiin stuck ay noqdeen, ma fahantay? Meel u dhaqaaqaan garin la'yihiin, meel ka bilaabaan. Intaas waxay u baahan yihiin bis maaragtay that skillkaas oo saan u sameysa bis organize ah, strategy loo sameeyo, yani ayada inuu qofka maaragtay capacity building loo sameeyo. Marka aniga
Maxaa ka mid a marka culeysyada gabdhaha ganacsiga ka qabsada? Maxaa ka mid a?
Horta aniga kulley waxaa arkay, horta educationka waa ka maqan tahay, saa ku sheegay. And then midda kale waxa waaye gabdhihii ayaga laftigooda abuse lagu sameynaya, waa la dulmiyey, they are mentally stressed, ma fahantay? And they're going through a lot mental.
Maskax ahaanay u daalan yihiin, haa.
Yaa, qofka hadduu stable maskaxdiisii daalan tahay, maanta dhan la dhibaayo oo nafti loo keenay oo emotional abuse ku jiro, meel ma uga dhaqaaqi kara, ma fahante? Wuxuu u arkaa bas meeshaan iska dhex fadhi, stuck ku noqonaa meeshaas, ma fahante? Midda kaleetana qofna wuxuu haystaa lacag. Ana gabdho aragnay oo lacag haystaan oo khibrad haystaan, laakiin believing themselves ma ahan lahan meeshaasna also.
Micnaha awooddooda ma aaminsana.
Maba aaminsano, ha, maba aaminsano inay ayada intay baxdo. Waxay ku leedahay, "Sug balma abtigiya baa wacayaaye, sug walaalkiya baa wacaya." They always depending on marka qofka ku
Qof kale ku tiirsan yihiin.
Haddana nin baa raadinayna, ma fahante? Anaka inaan is aamino oo mintaa baxno oo banaanka anaka wax soo samaysano waa maalintii habeen tagte. Marka ani waxaan ka dareemnay marka confidenceka ka maqan dumarka, confidenceka in loo dhiso, mentoring ko markaa mentor gareynayn wax ka bilawnaa confidencekooda, ma fahante? Gabdhaha qofkan hadduu confidence lahayn meelna ma gaari karo. Aadana midda kaleeto waxaa ka maqan, waxaa aragnay gabdhihii lacagtooda dhan dahabkay gashtaan, lacagta dahabka markay gashtaan mise ayuutay galaan, ayuutada marka laga dhacaya, mar dahabkaa laga dhacaya, lacagtooda ka dayacan tahay, ma fahante? Mise haddii bangi haysata xataa ninkeeda iyo reerkeeda ku maamulayan bangiga, ma fahante? So gabdhihii freedom uma haystaan maanta dhan. Waxaa waaye Kadidan tahay ya 24/7, qof kadidan oo nin maanta dhan rafaadinayo oo nin, it's like aad wax jirto waa dhib ah, ma fahante?
Xorriyad ma haystaan.
Waa arrinta imagine bangigaaga iyo own bangiga lagu controlo. Gabar ay weydiinaysay, "Sidee aniga uga dhex baxay?" dhahday, "Ninkayga bangigayga ma aqaani waxaa sameeyo." Then I told her, "Bangi kaleeto sameyso, ma fahante? Tartiib waxaaga dhan ku rayso xagga waay oo baqaysaa." May wallahi hadduu soo ogaado baxraa gala ama dilaa kaas. So marka gabdhihii waxay ku jiraan abusive situation, abusive relationship. Imagine nin saas uga baqayso hadduu soo ogaado lacala kulaha. Marka waxaa dhibka keenayso dhibaatooyinka badan gabdhaha ku jiraan, qaarna oo wanaagsan ku jira, nimankooda gabdhaha la support garay way jiraan, ayakiya ka maqan confidence saa kuu sheegay, ma fahante? Ya.
Marka Ma jiraan gabdho badan oo technologyga marka hadda barta, maadaama ganacsiyada iyo noloshii dumarka ay teknolojiyadda muhiim u tahay?
Isma aaminsano.
Ka waran gabdhaha baranaya teknolojiyadda?
Maasha Allah, waa aragnay, waa arkay horta, especially me personally, markaan programkan si fiican u dhex gelayay markii hore ideagan dhan markii aan pressureka saaraynay, waxaa la kulanay gabdho badan oo ma aragtay technology ku jiraan oo different program wataan. I even liked one gabar aan arkay charity u samaysatay app. I was like, waxay dhahday, "Ah, charityga appkan waaye, qofka wuu isdiiwaan gelinaya, maalin kasta qofku caawinayo, qofkaasuu ka warqabaa, wuu la soconaya, wuu soo visit garayn karaa xataa." Marka it's really great, ma fahantay? Yeah. Marka charity app oo qof u sameeyey, alafu familkii qofkii ka warqabay informationkiisa heesaa, waa arrin aad wanaagsan. Qaar waxay samaysteen different businesses, especially gabdhaha aad korta aad u arkay knowledge ku share gareeyaan, ma fahante? Coaching iyo mentoring iyo classes iyo waxaasi aad u bixiyaan inta badan gabdhaha intaa ku arkay. Qaar waxaa jira taxi app samaystay oo women to women ah. So maasha Allah, gabdho badan ma aragtay in the industry wax badan ay sameynayaan. Mid waxaa jira gabdho badan oo haddana waxa aad u badan businessyadu ay ka furteen, technologiyadii kambaniyaasha ay ka furteen, which is really great. Technology company furteen, it's doing well for them, the services ay bixinayaan. Anaga hadda camal example Muslim Women Technology Services ka bixino, waxa bixinaa like gabdhaha hadda markay wax bartaan, maaragtay, caawino, website sameeyaan, wax sameeyaan, waxaan shaqooyinka yarka oo dadkana siiyo ayagaa siinaa, ma fahante? So that's how we sustain even organizationka and software qofkii rabo, qof gabar aqaanta u raadinaa, waxaa leenahay shaqadan qaado.
Lacagtaasna intaas ka qaada, ayadana inteeda ka organizer ku celinaa, ma fahante? So waxyaalahaas camal dad badan oo gabdho kaleeto sameyn way jiraan, asaska kambaniyaashooda u run gareeyaan. So maasha Allah, maasha Allah, gabdho girl women engineers badan arkay, computer engineers and software engineers kada, like maasha Allah, I'm impressed, maasha Allah. Waxaa u malaynaya ma aha, ma fahante? Ya, ma haystaan platformka. Gabdha inta isoo raadiysaa ka badan aad ay isoo raadiyaan, especially LinkedInkayga. I'm very big in my LinkedIn, ma fahante? LinkedIn aada community ugu xiranahay. Marka LinkedInka waxa arkay gabdho badan, maasha Allah, gabdho badan aad ay isoo xiriiriyaan, technology ku jirnaa bio, isoo raadiyaan. Marka I like, marka maasha Allah, gabdhahan Soomaalida weliba wax badan ay sameynayaan in general.
Marka ganacsiyada hadda tusaale ahaan oo dhinaca online-ka ganacsiyada ah, intee bay la egyihiin, gaar ahaan kuwa ay dumarku leeyihiin?
Horta re midda ani aada ugu haystay aad waxa waaye midda gabadha taxi appka haysatay. She was doing well, ma fahantay? Si fiican ugu shaqaysanaysay. Is hadda taan gabdho badan ay hadda hire garaysay, shaqooyinkeeda u socdaa, ma fahantay?
ay shaqo Siisa.
Ha, shaqo siisay. And then I was wixii xirneed. So dhinaca mentoringka oo dadka la hadal, isdadeji, isfurfur, dhinacaasa ka caawina, ma fahantay? Ya, iyo marketingkana xoogaa she was good, maasha Allah. Marka mostlyna dhibka waxa u keenaysa also most gabdhaha markay confidence xoogaa yar wax yar ka haloobo, confidence lose garanayan.
kalsoonida Kalsoonida ka dhumaysa.
Ya. Marka waxaas camal la kulanto, niyada usoo dhisnaa, ma fahante? Maya, kac, waa samaysan kartaa, you can do it, ma fahante? Marka ayada way jirtaa gabdhaha oo technology caadi oo meel oo businessyaasha iska furtay caadi inay technology ahaan ugu shaqaystaan. Adiga dhexdhexaad waa, laakiin company oo si fiican u kalkacsanayaan iyo startup weyn samaysta iyo like it's a big struggle, ma fahante?
Culays badan. Marka dumarka hadda markaa fiiriso.
And especially marka dumarka markaa sii fiirisid, way kal gabdhaha ma xoogaa way iska ka mamaqan yihiin waxyaala badankooda, ma fahante? When it looks at wax kooda gabdhaha kaleeto oo non Somali, non Muslimska way isdhiseen. Gabdhihii oo muslimiinta xoogaa yar, that's why we said Muslim not biased naga ahayd. Waxa u sameynay gabdhahan saa tartiib ayaga usoo aruurina, ma fahante? And u tusno because way ka maqan yihiin ayaga, like totally way ka maqan yihiin. Hadda waa raadinaya inay businessyaasha sameeyaan, maxay qabtaan company. It's so hard ina heshid, like literally waxa waaye ha startup yaashooda ma lahan, dhib baa ku helaysaa xataa hadaa raadinaysid, ma fahante? Halhalaa usoo helina hadda. Marka waxaa arkay way ka baqayaan inay businessyaashaas lug talagalaan.
Deymo ma la siiyaa gabdhaha marka ay rabto deyn inay hesho kale? Bangiga deymo ma siiyaan?
Bangiyaasha badankooda deymaha gabdhihii haddii bangiga ayay ka haystaan waa la siinaha, ma fahante? Bangi maba haystaan most of them. Hadda gabar kaleeto business haystaan, 100% bangi ma haystaan. So it's also a challenge in la caawiyo in bangiyaala furta, shaqooyinka meeshaas fundinga nagu sameeyo, saan u sameysta, fahante? Kuwii haystana fundingii kadib ordaan laba jeer dhexdaa loo istaagaa, ma fahante?
Maxaa haddii hadda adigu gabar dhalinyaraha tahay, technologyga baratay, culeysyada dumarka haysta waa aragtay, gaar ahaan kuwooda ganacsadaahi, maxay tahay talada ugu wanaagsan ee aa isleedahay gabadha Soomaaliyeed ee ganacsiga ku jirta ama technologyga suuqa rabta inay soo gasho way u baahan tahay inay ogaato?
Horta hore gabdhaha in horta hore lala fadhiisto waayo, in lala fadhiisto waayo, lala sheego informationka, lala share gareeyo, yani waxyaalaha jiro la fahansiiyo technologyga siduu adduunka u bedelmana. Haddeertaan technologyga wuxuu ugu fiican yahay especially dumarka aad ayuu ugu wanaagsan yahay, waayo hooyooyinaan ahay, safety asaga oo fiican, shaqooyinka oo guryaha laga shaqaysto si u badan yihiin. You can imagine, hadda gabdho badan waxaa ka caawinay sida guriga uga shaqaysan karaan, apply online uga shaqaysan karaan, sida online oo shaqooyin oo apply garaysan karaan, ma fahante? So waxyaalahaas wax simple waaye, mana kasayaan gabdhihii, way iska fududeysanayaan, ayaga wax barteen guri iska fadhiyaan, wuxuu kuleeyay maka dhaqaaqi karey, kana stuck ku ahee, meeshana iska dhacday, ma fahante? Excuse iska badan. Marka waa inaa horta faasi la fadhiisano gabdhihii oo laha oo sheegno informationka, hadalada, yani waxyaalaha dhibka jiro iyo waxyaalaha wanaagsan iyo waxa caawin kara businessyaashooda la fahansiiyo. Like example, the Banking iyo exampleyaasha waxyaalaha dhahdaa kasoo hadalnay. Marka midda kaleetana waxa waaye waa inay oo base community loo sameeyo. Dumarkan markay isku imaadaan waa inay meel dareemaan, maaragtay, belonging. Meesha haddaa imaado wax baa noloshii iska bedeleyso, funding ha ahaato, ya wax le, maaragtay, meel ku imaanaysa. Haddana funding horta hore gabdhaha aad uma helaan, support ma helaan. Maanta haddii lacag lagu siiyo, lacagta way dhamaanaysaa, ma fahante? Laakiin haddii knowledgekii lagu siiyo, khibradii lagu siiyo oo gacanta lagu qabto maalinba, saan sameey, saan sameey, next saan sameey, oo a whole mentorship program loo sameeyo 6 month mise qofkan way dhisamanaysaa, ma fahante? Marka waxyaalahaas camal inay gabdhaha ma loo sameeyo basic. Anaka that's what aan hadda aan rabno inaan sameyno, culeys ka saarno. Aan haddeertaan specifically waxaan rabnaa a lot of communityga, maaragtay, iyo funding organization inaan la support, la xiriirno oo partner la noqono. This hadda we actually our first partner masaajidka kasoo sokeyso, our first partner India la partner garayna. Hadda waxaa rabnay a big company si they're gonna work inayna support gareeyaan and security and data security, like one of the biggest each issue waa gabdhaha badankooda businessyaashoodii open iska yahay. Markaasa hadda gabadha waxay dhahday lacagteedii, YouTubekeedii, emailka, maxaa dhahay, social mediageedii, wixii dhan laga xaday, laga jabsada, ma fahante? Waxa marka social security gabdhihii in la baro also. Marka seeno her account was so good, waxay dhahday maalinkas lacag fiicana ka sameynaaye, wixii dhan waa iska dhaqaaqay, ma fahante? So hadda marka social security and online security waxaas rabnaa inaan barno.
Mahadsanid, Aamina. Intaasi ayaana ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Madasha Haweenka. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ahaa Aamina Maxamed Xaashi oo baratay tiknolojiyadda, dumarkana ka caawisa adeegsiga tiknolojiyadda inay ku ballaariyaan ganacsigooda. Intaan mar kale ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.